Ururka Naafada Galmudug ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegeen inaysan uga qaybgeli doonin doorashada qof iyo codka ah ee ka socota deegaanada Galmudug ilaa iyo laga xaqiijinayo xaquuqdooda siyaasadeed iyo matalaadooda. Mas-uuliyiinta ururka ayaa waxay sheegeen in xaquuqdooda la duudsiiyey, iyagoo eedeyn culus u jeediyey guddiga doorashooyinka Galmudug. Waxa ay sheegeen in shantii xubneed ee ururka naafada ku matali lahayd magaalada Caabudwaaq laga hor istaagay ka qaybgalka geedi socodka doorashada. Ururka ayaa sidoo kale sheegay in aysan wax matalaada ku lahayn golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada Galmudug, islamarkaana ay dalbanayaan in la siiyo xuquuqdooda dastuuriga ah iyo matalaad cadaalad ku dhisan ka hor inta aysan ka qaybgelin doorashada. Shir jaraa'id ayay warbaahinta kula hadleen gudoomiyaha ururka naafada Galmudug, gudoomiyaha ururka naafada ee Dhuusamareeb iyo xubno kale oo ka tirsan ururka, kuwaas oo ku baaqay in cabashadooda si deg deg ah wax looga qabto.
13-ka degmo oo Galmudug oo diiwaangelinta laga sameeyey waxaa iska soo sharaxay 15 qofood oo disability ah is soo sharaxday. Wax xuquuqa iyo wax qorshaa oo loogu talagalay oo inay bulshada ka mid yihiin loo diyaariyana ma jirto. Waxaan doonaynaa oon rabnaa guddiga doorashooyinka inaan fariin u dirno ah xuquuqda dadka naafada ay leeyihiin adinka ma qari kartaan mana dabooli kartaan. Waa inaad soo dhigtaan, waa inaad nagala hadashaan annaga, waa inaad nagala hadashaan, waa inaad nagala fariisataan, waa in baahideenna annagu aan sheegano oo sharciga dastuuriga uu noo ogol yahay inaadnaan naga xaqirin oo aada nagala hadashaan ayaan idiin soo jeedinaynaa.
Doorashooyinka Galmudug ka socda, dadka naafada ahi oo caasimadan joogaahi si aada ayay ugu dulman yihiin. Markii hore oo kaararka la qaadanayay, dadka naafada ah way waa waayeen meel ay ka qaataan, waayo bara cayimana laga dhigay. Magaaladuna way isu dheer tahay. Magaalada marka meelihii isu dheeraay dadka naafada way soo aadi waayeen, dadka naafada way soo aadi waayeen, waa gaari waayeen. Dadka naafada caasimadda Galmudug jooga 20% ayay dadka ka yihiin. 20%kaas ay ka yihiin, waxaan is leenahay shanu ma aysa ka qaadan kaararka codbixinta, shanu kama qaadan. 15-ka kalena kaararkii ma aysa qaadan, shana ka qaataan is leenahay. Sidaas la ajigeed macnaha dadka naafada ahi inteenaan dhaqdhaqaaqada maahane guryaha ayay yaaleen. Waxaa la rabay in xaafadaha dhammaan seejada la dhigo oo la geeyo kaararka codbixinta la geeyo. Way soo gaari waayeen marka hore. Waxay ku dulman yihiin kaararkii hore qaadashadoodu way ku dulmanaayeen, sidaasay u qaadan waayeen. Marka labaad, xaquuqdii ay lahaayeen ma aysan ka helin guddiga doorashooyinka caasimadda. Kuraas looma xirin, way waayeen, waxba matalaad waa waayeen. Ilaa iyo hadda kuma hayno golaha deegaanka xibno ay leeyihiin, kuma hayno. Dadkii isu diiwaan geliyey ilaa iyo hadda looma soo jawaabin. Ha sidii looga orod badnaay ayaa looga xaquuqdoodii looga gudbay.
Dadka guryaha yaalyaala dadkaanay soo dirsadeen, afkooday ku hadlaayaan, indhahoodii baan nahay, intoodii soco kartay oo goobaha bulshada la isugu yimaado imaan kartaan nahay. Marka waxaan rabnaa xaquuqdada meel in lagu sheego. Hadda waxbaa ka horeeya doorashada. Horta xibnahanagii iyo kuraastanadii saatan midna daacad kama ahane, san daacad kama ahan guddiga doorashada ee annaga midha fududaanaye xaq annaga meela lagu soo sheego.
Laala Faraxsan, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Dhuusamareeb.
Ogeysiis muhiima: ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca.
Ha dibdhigin caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteenna oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.